Si toosa xabsiga loo taxaabay martida magaalada, halka kuwa magaalada lahaana ay guryahooda jijiifaan.
Aaway dadkii dhahayay Sihaam Tahliil iyo gabdho kaloo Habargidiraa la xiray? Waa kuwa halkaa wada indha kufiish leh.
Louisiana oo lagu ganaaxay $1000. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ku daawa doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa u socotay maalinta afar muuqaal dhacdooyin wax walba lagaa dabageeyo, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentigna fikirkaan ugu wadaag. Waaya, gabdhihii caanka ahaa ee shalay la xirxiray ee Sihaam Tahliil iyo Luzina iyo gabdhihii kaleetaba iyo raggii caanka ahaa oo maxkamad loo wado oo shuuto loo geynayo dadkan. Haddaba qofkii aan la socon, social media caan ka yihiin, TikTok waxay ka bilaabeen sheeko ah "Muqdisho qabiilkaanaa leh, Muqdisho qabiilkeenaa leh", ha inay dad kala qodqodaan ay bilaabeen oo qabyaalad ka sheekeeyaan, oo xitaa wiil la dhaho Jabra oo TikToker ah ayaa Muqdisho lagu dili gaaray kadib markii Sihaam Tahliil ay sheegtay inuu wiilkaasi ayada u gafay qabiilkeeda. Wiilkii waa baxay, Garowbu tagay. Wiilkaasi bilaa bulshada marti u ahaa. Wiilkaas la isku qabsaday. Wiilkii waa baxay isagana wuxuu dhahay "Muqdisho qabiilkan baa le." Adi laba qabiil bay waxay dhahay "Muqdisho kanaale kanaale." Labada qabiil baa taqaan ko TikTok ku aragteen. Dowladdii aa warkii maqasha. Marka waxaa le dadka haddii soo qaban waayo, dadka shacabka kala geynayaan. Shalay taa dhab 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 lasoo siiyey Sihaam Tahliil iyo Lucina iyo raggii caanka ahaa iyo gabdhihii kale oo caanka ahaa, ayagana dhab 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 xabsiga xala ay baryeen, xalay xabsiga liinta ku cabeen. Haddaba waxaa la isku haystaa marka gabdhihii dhexdooda haddana in taliyii booliska la dhaho kuwii qabiilkaaga ahaa sawiro fiicanaa ka qaaday, kuwii kalena sawiro xunaa ka qaaday. Soomaali qabyaaladooda meeshaasay marayaan maanta. Taliyihii booliiska, taliya Mahdi, waxaa lagu haystaa gabdhihii ku xiga adiga sawiro macaana ka qaaday oo filter leh, gabdhihii kaleetana sawiro foolxunaa ka qaaday. Hadda halka lagu hadla miya? Gabdhaha waa maxbuuse, sawir waa laga qaaday. Maxayd sawirada la sheegayo leeyahay kana sawir fiicana ka qaaday, tana sawir xunaa ka qaaday? Dowladda waxaa leeyahay tallaabo fiican qaadeen. Haddaa kuwaas qabateena, Muqdisho waxay ka bilaabeen sheeko ah "Muqdisho anaa leh, Muqdisho qabiilka anaa leh, Muqdisho qabiilkeenaa leh." Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed. Joojiyana kala qodqodka a kala qodqodaysiin qabiilada Soomaaliyeed. War Soomaalida walaalo waaye. Gabdhahan hadda la xiro oo kaleeto haddii la xiri lahayn, challenge intoo weynaado ayaa gacmaha la iskula tegi lahaa, waaba la iskula tegi rababa. Hadda wiilka Garow uga carar oo kale, Jabra oo martida u ahaa Bilaa Bulshaabi, waa la dili rabay. Sihaam Tahliili rag ee wataa dili rabeen. Waxaa loo dili raba keliyane qabiilkaasaa tahay Muqdisho qabiilka halaal maxaa u dhaaday, intaasaa loo dili rabay. Marka xaaladda masalan gabdhihii marka shuutaa loo geenaya, Xasan Cali Nuur shuutaa loo wadaa si u maxkamaday. Dowladda waxaa lii lahaa qodob ha soo saarto oo qabanayo dadka qabiil ka sheekeeyo ee dadka qabiilka iyo qabyaalada ku kala geeyo. Dowladda qodob saasaa laga rabaa. Haddaba maxkamada loo wadaa, ha ka sheekeeyaan bal qabiilaa iskale, qabiilkeenaa le, xabsiga soo linta kuma cabaysaan. Joojiya qabyaalada ummadda kala geynaysiin. Shuuta marka mar dhawaa loo geyn doonaa. Gabdhihii qaarkoodna ganax lacageeda ku dhacba, qaarkood kaletana xabsi bay muteysan doonaan, qaarkoodna ganax kaleta lagu ridi doonaa. Adig kulli maxkamad marka la geeyo ayaa arkeena ganaxyada gabdhahan ku dhici doona. Waxay la daawatiin dagaalkooda waxa sababay wiilka loo Jabra. Dagaalkan uu ka bilowday ee Garow ka imaaday oo laisku qabsaday dartiis dagaalkan ayuu ka qarxay. Isaga hanjabaadada isku jeediyay inta la xirin ka hor iyo weliba TikTok waxaa ka socday iyo hadda oo laisku haysto gabdhahan oo leeyahay taliyaha booliska gabdhihii isaga qabiilkiisa sawir fiican oo ka qaada, kuwii kaletana sawiro xunxun oo ka qaaday, iyadoo laleeyahay la daawado soo muuqan kara iska daawado. See aragtaa gabdhahan in shuuto loo geeyo, maxkamad la saaro? Fikirkaaga qaybta commentiga inuu la wadaag. Xariga gabdhahan oo xalay xabsiga bari sida u aragtaa? Bal fikirkaaga commentiga ku aragna insha Allah.
Macalin Mahdi, midaani xaq ma ah. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir gabdhaha markuu sawirka ka qaadaya xitaa wuxuu u diray kaamiriisto Habargidira. Saasay leeyihiin reer comment. Oo maxay sidaas u leeyihiin? Sawirada ee gabdhaha Habargidira laga qaaday waa sawiro qurqurux badan, ay qoslayaan, ay faraxsan yihiin. Haye, gabdhaha Abgaal sawirada laga qaadana way xanaaqsan yihiin. Niiclamaa looga qaaday, ma Samsamaa looga qaaday? Ilaa hadda waa la isweydiinayaa. Taliska ciidanka gobolka Banaadirna nin Habargidir aa taliya ciidanka ah. Taasi xaq ma ah. Oo marka haddii sawirkii xitaa cadaalad sameyn weyseen, gabdhaha maxkamadda haddii loo gudbiyo ama kuwa Abgaal bas la xiraa, kuwa Habargidir soo reer comment waa si xun wax u arag. Si walbay noqoto, aniga waa ila qabaa. Sihaam Tahliil iyo Sacdiyo Galmudug markii la sawirayay xitaa way qoslayeen. Farxiisoona iyo Anjali iyo Isteelka Xooshi way xanaaqsan yihiin.
Gabdhaha saaid u xanaaqsan yihiin. Sawiradaas ku celis waaye. Xuquuqayna u baahan yihiin gabdhahaas. Ciyaalkii Habargidirtahay ama dhalinyaradii beesha Habargidir u dhalatay ee TikTok-ga joogtay editing-ka sameynaysa, gabdhihii Abgaal iyo kuwii Habargidir ba inay isku soo dhejiyaan ee waxay saarayaan dameer gaari waa faras.
Aaway dadkii dhahayay Sihaam Tahliil iyo gabdho kaloo Habar Gidiraa la xiray? Waa kuwa halkaa wada indhakufiish leh, waxa weeye Farxiyo Soone iyo waxa weeye kuwii kalaba. Waxa weeye kii calool buluqa ahaa oo waxa weeye Bilaal Balaq, asna wuxuu ka badbaaday xabsiguu ka badbaaday. In la xiraan baraba aniga kaa xarigga gabdhaha anugu waa cambaaraynayaa. Inta waxa weeye booyadda xaarka iyo dadkan wada fuustada ah ee waxa weeye halkaa jooga ruufiyaanada ah ee gabdhaha isku diray faraha laga qaaday, in gabdhaha la xiro aniga qalad baan u arkaa. Waxa weeye booyadda xaarka ninka gabdhaha isku dirayey, kii xunkaayo waxa weeye ruufiyaankaayo MJ Oil waxa weye u dira Garowe, in faraha laga qaado qalad bay aniga la tahay. Ninkan Bilaal Balaq la yidhaahdo nin wejila maahan. Waxa weeye qof buuranana sida aqli ma leh, ma soo raayo. Ninkaa xabsigaa la geeyo. Waxaaba ka soo huraysaba sheekadii gariiraayey, anugu taasaanba uga baqayaa. Ninkaa xabsiga ha la geeyo, ha la xidho, waxa weeye ha la canaado. Najaasada iyo baktiga asagay waxa weeye ka soo ifaysaa. Ninkaa xabsiga ha la geeyo.
Loo galaaba gabdhaha Habargidir, mucjisa cadiima. War waxaan aaba la dhahaaba action, waaba lasgoobaynaaba, waaba la qoslaaba. Maxaa iga qaadi kartaa camal ama Habargidira? Okay, haye haye, maxaa jiro? Saan maxaa waaye arrintaani? Maxay tahay? Iga dabageeya. Maxaa dhacay? Owlaadul caasima, dadka iskale caasimadda, maxay tahay martidan faraxsan iyo milkiilayaashan murugaysan? Maxaa waa? Iga dhaadhiciya. Suga bal aragday aaba layska dhahaaba. Ra-iisul wasaare Roble oo doorashada qaranka qabanaya camal aaba loo istaagaa. Cabdullaahi Ciise Maxamuud camal oo Qaramada Midoobay ku khudbaynaya, Xaaji Faarax Cali Cumar camal loo taagan yahaba. War bal mucjisadaa arka, war bal arka dadkaani marka. Okay, noo harfiirin. Ninaan gabdhaha falanqaynaa, nimanka ma falanqeeyo. Nimaan gabdhaha falanqayn ma falanqayn karo. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay murugada? Ani waxaan la yaabana filter aabbaha was, filter aabbaha was, filterow, filterow, mar dambe isiri kartid. Filter khiyaanolata, filterow khiyaanolata, filter nin inaag waxaa tahay adaa taqaanaa, nimanku aqaani. Filter waa imaqle. Filter khiyaanoole hadduu jiro, filterow adiga wa. Booliiskana fariin baa u dirayaa. Ifcal haddaa ay qabataan booliiskow, may sawiri kartaan. Booliis haddii qabatiin, akhlaaq darrada ay ka baatay booliisow, waxaa samaynaysiin wax oo rag waaweyn sameeyaan maaha. Booliis naaga maa jira. Booliisow, idinka naagaha baa idinku badan. Booliisow, waxaa samaynaysiin maxay yihiin? Haddii bal anisaw ego booliisow aa igu sawirtiin, telefoon xun aa igu sawirtiin, aa eg, maxaa iga soo baxay? Bal booliisow, anshaxdaradiinna ifcal haddii i qabatiin, booliisow, ha igu sawirnina, waxaasoo ka sawirnina. Bal gaangiistarnimadan fiiriya. Bal waxaan ciddaan Habargidirsaa fiiri. Gabadhaan iminka ma Foota Alfa ay sawirku gelaysaa mise saldhigga booliiska joogtaa? Bal gabadhaan iiga sheekeeya iminka, gabadhaan nashaada Foota Alfa may joogtaa, sawirku gelaysaa? Say waxay yihiin? Bal ifahamsiiya. Saan maa bilaa filter loo egyahay? Khiyaanoolihii filterka oo maqan saan maa loo egyahay? Gabdhaha Habargidir, gabdhaha Habargidir, waxaa marsatiin, waxaa saa idinka dhigay dadka u sheega. Habargidir carab maa tihin idinka Habargidiray. Arrintan intaa sheekada iyo wadiin sug.
Soo qosla caloosha xanuunta. Weligii sanadkaasi loo galay, wallahi weligiisa uma qoslay. Ilaah ugu sheeg, waxaa ku qoslaysa saa uga naxay gabdhahan maanta. Wallahi bilahi, ciidamada booliska xaasisana inaa gabdhaha mee filter maxay u ogolaa waayeen? Horta annaga haddaan nahay ashraaf, haddaan nahay maanta, waxa waye guulaan joognaa. Maxaa yeelay waxaan oo wada caan ah gabadheena anaga ku faani karnaa. Ha, gabadheena ujeediin annaga Luzina, tan gabadh ugu qurxan ugu yar waay. Maasha Allah, maasha Allah. Horta kulligood waa qurxan yihiin, ma xumo. Ziham naag weyn waa horta, meeshay ka muuqata, laakiin wallahi ayada ma farxumo, Ziham ma farxumo, wallahi billahi taala. Sacad kaalinta labaad ku jiraa, wallahi billahi taala. Laakiin miskiinta waxaa ka naxay Iftimoodeen iyo Farxisoon iyo wallahi iyo Sacdi Galmudug iyo waa ka naxay caanooley kuwa caanay. Ilaahu caafiyo. Astaqfirullah. Ralaado wallahi soo qoslay waa daal. Walaalayaal, sidaa maanta idiin sheegay, waxa waaye booliska mar haddii meesha soo istaajiyo, faraa laga qaada, reportiga laga diyaarinaa, kadibna sharciga loo sheegi doonaa. Cawada inay seexanaan umalaya, laakiin si fiican meel fiican la seexinaa. Cawada si fiican isku baranayan. Ha, maanta cawada intooda cawada maanta waxa waaye laba laba, saddex saddex loo seexinaa. Cawada waa isbaranayaan, cawada waa sheekaysanayaan. Kadibna insha Allah tacala waa la soo dayi doonaa. Waxa waaye kacdoon bulsho waataa idin sheegay videoga hore, kacdoon bulsha lagu qabsaday, mataqaanaa sharciga loo sheegi doonaa, kadibna waa la soo dayinaa. Marka waxa waaye wallahi waa ku xumahay, aad aad ku xumahay. Gabdhihii in caanoole in laga dhigo iyo kuwa yahay shishiidka iyo baradhada iyo meelaha ku gadgadaya suuqyada in laga dhigo gabdhihii, wallahi horta waa ka xumahay. Laandheerayaasha kuwa sheeganayo maanta inta saas loo godo, horta aad aad uga xumahay. Marka waxa waaye alxamdulillah shab caalamiin. Waxa waaye Luzina maanta waa xoreysay, no filter. Gabadhiina waa kaasa, maasha Allah, maasha Allah. Abuu ya akhi Alhaashimi waxaa loo dhashaaya Carabta iska sheeg, carab mahniyo. Fiir meeshan, meeshan fiir, meeshan fiir, mujida fiir ya fiir, mujida xadsi u qurux badan fiir. Waraa maasha maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan waa loo dhashaaniyo, waxaan waa loo dhashaaniyo. Awii raal ahaadaya.
Waa uga dhamaatay habartiisoo cunaan ku uri, waa uga dhamaatay biriiskii dhinac kaamirada ka heli jiray, waa iskaga dhamaatay. Aa marow kaamirada oo ka dhigo sawir dhinaca gabdhaha sawirad laga qaadayo oo qabiileeyey, bal ha ka beriseeyo a arke, hee, ha ka beriseeyo hooyadiinba cuna. Ciilka ihaayaan ku uri, ciilka ihaayo waa la ogaa kuwii. Bal fiiriya, kuwana waa la soo fiiltareeyey sawirkii, bal kalsooni darrada reerkaas haysato. Kuwana waa la soo filter gareeyey, filtera loo soo saaray. Kuwana waxaa la aaminsanya naagaas inaan filter intaa filter lasoo saaro dadka sawirada yaqaanana maya halkaan bay ii saaranta. Kuwana sawirka filtera laga saaray yaahe, kuwana bilaa filter baa laga soo dhigay. Quruxda laakiin waa qalbiga. Gabdhuhu waa qurux qurux badan yihiin, lifekooda dadku yaqaanaana yaqaana. Waxba iyaan laga dhigin, waxba minay filter loo saaro, lifekooda hala keeno, ha lagu quruxda ha lagu banaan baxo. Wallahi inay ka qurux badan yihiin. Iftin modelna naa ka qurux badan inaysan ku jirin kudhaa. Gabdhaha iidaa loo fildareeyey, aa shucaac lagu furay, aa fildaro laga dhigay. Maxaa fildaro laga dhigaa? Iftin Model life ay u qurux badan tahay. Farxiya ka daran, way qurux badan yihiin, kulligood way qurux badan yihiin. Maxaa life, maxaa shucaaca loogu furaa? Maxaa mugdi loo galaa? Ilaaha quruxda sii, laakiin quruxda bal ha ku tartamaano. Waxba yay kaamirada iyo waxba iyaysa shucaaca ku furine. Heerkaasaa qabiilnimadii ah ilaa kaamiramaankii booliskay gaartay. Nacalaa sinjiyadiina ku taalle. Ninka xunka car ha ka birisay meeshan, ha sii joogo, ha sii joogo. Ninka xunka kaamirada qaaday oo booliska baa u fadhiyo, bal ha sii joogo meesha, ha sii joogo.
Yes, ha sii joogo. Nacalaa sinjiyadiina ku taal. Asaa wax lasoo shucaacina, asaa wax lasoo kala qarqarina. Maxaa laga soo qarqarina? Gabdhaha Ilaaha qurux siiyey, quruxdooduna waa qalbiga iyo lifekooda. Wayna qurux badan yihiin, wayna
Marti u yahay oo u yimid, wuxuu reer ka galabsaday iyo waxay asaga reer ka galabsadeen waa qodob, laakiin meesha uu taagan yahay hadda waa Muqdisho. Aniga maanta igu horreysaan la hadlay Bilaala ila hadla siiyey, WhatsAppkaan kala hadlay. Magaaladaas Muqdisho magaaladaadi waa indhaa laba tiknikaan farta ka saar hadda idin sheegay aniga oo waran ah, weliba laba tiknika oo waran baa waardiinaysa. Waa fahamtay soo maha? Hadda wallaahi kaftan maaha, awal biskoolad baa loo dhiibay. Laba tiknika oo waran baa la siiyey. Abgaalaan fiiri karin, Habargidiraan fiiri karin, Mursadaa fiiri karin, Sharanshuur kalaa fiiri karin. Maalintuu baxo Habargidir hadduu dembi ka galay iyo hadduu Xawaadle dembi ka galay, maalintuu naga tago oo martida uu ka baxo, waxaa aragtiin ku sameeya. Dee rag isqabta waay, waxay kale inaanay leeyihiin. Hadda laba ciidan oo warana oo nisa ah baa farta ka saara. Aniga 7 cishaan joogaa uu yidhi, Garow waa u socdaa. 7daas cisho waran waxay ku baxayaan anaa bixinaya. Laandheero waay, cid u tegi kartaa u tagto, waa kaas, ama Abgala noqota ama Habargidir noqotee. Intaasaa rabnaa idiin sheego. Dee anaga Garow waa tagnaa niyo, Gaalkacyaa tagnaa, Boosaasaa tagnaa, cid jiiqno dhada ma jirta maanta.
Su-aalaan ku weydiinaa, Cabdiqaadir Boosow, nin oday ahaa tahay oo Soomaaliyeed, Garow waa tagtay, see lagugu soo dhaweeyey?
Ina adeerow, shaanshuurta Majeerteen oo ay caynayaan.
Waa jooga Cabdiqaadir markuu imaanaya, Cabdiqaadir maalintuu imaanaya
Ikaadi, ikaadi, Elmano, ikaadi, see lagugu soo dhaweeyey?
Nin horta Majeerteenka aniga reerka keliya Daarooda oo u martiyey waay, waa garad sooma. Ninkaa waxa ugu dhimanayana Habargidir, aniga Habargidir waa niman la shoo hiraaba oo walaalahee waay, laakiin wiilkan waxa ugu dhimanayo sida Majeerteen ii soo dhaweeyeen oo Gaalkacyo laygu soo dhaweeyey oo Garowe laygu soo dhaweeyey oo Boosaasi Qardho laygu soo dhaweeya ogah. Wiil ayaga ka dhashana, wallaahi bilaahi tallaahi, deegaan aabbahay ku abtirsada inaan lagu gumaysan karin oo lagu fiiri karin oo lagu aniga sida halkaas layga dhigaa inta ka dhiga ayagana. Waa fahamta soo ma? Wiilkaas anagoo magan noo yahay, waxa aan Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garowe ku arka wax ka badan oo iga qalmaa, wallahi oo bilaahi oo tallah waa iga qalmaa. Maaha inaa Habargidir ku nacinayo, maaha. Habargidir waa hiraab, waa niman ila dhashay, waa walaalahay, dad bay i xigaan, laakiin aniga personality individual shakhsiyaddeeda Majeerteen waxay iga mudan yihiin buu asna iga mudan yahay. Xamar laba ciidan oo warana siiyaan ku dhaa, wallaahi bilaahi kaftan maaha. Isaga soo saari weydii, buuq maxaa keenayaba? Waa intaasoo mid oo isbiimaana iska galaa moogta, anagana ceeboobeyna soo maha, Cabdullahi? Ha, laba waranoo haystaaye, bal Abgaal noqo, Laandheere noqo, Habargidir noqo, bal u tag, waa kaas ah ninkaas. Magaaladaas fiiri, magaaladiisa waaye, caasimadiisa labaad waaye. Wiil Majeer meeshaasna laandheerow ka yahay, annagaana ka mas-uul intoo magaaladaas joogo. Wixii gaaran anagana na gaarsiiya, asaga ma gaarin. Ogaada, guulaysta. Intaasaa idiin sheegay, Abgaalo.
Laandheer, laandheer dhalay Cabdiqaadir Boos, waa mahadsan. Shibis Galeedi soo.
No askari, no checkpoint, no AMISOM. Afani Garowe AMISOM ima waardiyeyso. Wiil birta calaashaday oo Harti ah oo Daarood eh, Harti ah, Harti ah, Qooro weyn, Harti Qooro weyne aan halkaan ii fadhiyan waardiyeyna, anigaan ku seexanaya. Hodmanay, wiil Harti ah baa xinihiisa ku jiifaaniyow. Haddaan rabo bistooladeedaan qaadanaya, dalkayga geestaan ka difaacanaya. Haddaan rabo intaan subaya, dalkayga u dagaalamaya. Waxaan rabaan samaynayaa ama fucking Hodmanay. Thank you, queentayda, Allah ku sharfo in adeero quruxdaydii. Dhammaanteenu soo baxne. Bal waddadaas u dheertaa, bal eeg. Ilaahay Maxamed, xataa haaf maha, haaf maha, bal intay muuqata eeg. Nacalla idina haaf haaf iyo waddooyin haaf haaf lahaatiina, waddooyin haaf haaf, haaf haafta idin dhasha was dhagax iyo balaayo daran iyo ciid guduudan iyo nobody knew. Cid hadli karta ma laha meeshaan. Ani markaan doobinaayo boqoradda Puntland idar Allah meeso buu ku jirto. Anina waxaan raadinayaa qurux iyo amni iyo waddankayga saa u dhisan lahaa iyo horumar. Alla Ilaahow dowladdeeda ii barakeey, dadkayga Puntland Ilaahow ii barakeey, Ilaahow deegaankayga Puntland ii barakeey. Ilaahow Rabbi ishooda, isha Ilaahow, isha shaydaamada Ilaahow kahay, waa lagu naxsan yahay. No askari, no ay.
Louisiana oo lagu ganaaxay $1000. Bismillaahi raxmaan raxiim. War bal soo dhawaada. Sida horena kugu sheego video ka horreeyey, waa tii gabdhihii aan idiin sheegay oo lasoo qabtay oo la xiray, xabsiga Jilacoo la geeyey. Barqadii ayaa orod lagu bilaabay, waxaa lasoo fadhiisiiyey casarkii, qorraxdoo kulul iyo ayagoo wataan muxuu ahayd xijaabyo iyo baatiyo kaba dacasa ayaa la orodsiiyey. Qaarkood dacaska ayaa ka go'ay, qorraxdaas kulul ayaa lagaga dhididsiiyey, dhididka adduunka ayaa ka daayay. Laakiinse ganaaxaas Kuma aysan jirin Louisiana. Sababtaysan ugu jirin Louisiana, Ilaaha caafiyo, caafimaad tamaam Ilaaha siiyo gabadhaas. Wax badan ay ka xanuunsadeen lugtaas. Waa ogsoontahay, Louisiana lug ayaa laga hayaa oo boog ay wax kagaga soo baxday. Louisiana lama gelin karo orod. Waxaa laga yaabaa boogtaas inay daqato, dhigbaxa uu ku imaado, mise xanuunba ay u keenaysa inay orodo. Ma ordi karto, lamana gelinin wax orod ah, ayada kuma jirto. Haddaba Louisiana waxaa la ganaaxay lacag xadadeedii dhan tahay $1000. Ayadaa ayaana afkeeda ka saxiixday, amiin maarata afkeeda maaratay ku qirtay oo tiri "Okay, diyaar ayaan ku ahay," saxiixdayna $1000kaas in ay bixinayso 3da beri ee soo socda gudahooda inay bixinayso. Tan weliba ma aha tii maxkamadeynta. Maxkamadeynta markay imaado ee dadka la ganaaxo, maadaama dee Louisiana ay tahay gabar daawo ee caafimaad u socoto, mar walbana rabta boogtaas in laga dhayo, dee mataqaana canjirkeeda ayaa laga soo jara lug, laba boog ayaa ku taalo. Dabcan Ilaah u boog dhayo, caafimaad tamaam Ilaah siiyo, horta usoo wada duceyno. Balse waxay baxsatay jeebka ayay ka hadashay Louisiana. Intaa u jabto waay, intaa u jabto walaalo, intaa u jabto. Waa idin salaamaya. Kaasna warka ugu degdegsanaya hadda soo dhaco, right now ayuu soo dhaca warkaas. Waa idin salaamaya, bye bye.